Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala shaaficiyu: walow asdaqahaa cabda fadabarathu huma dallaqahaa qabla adukhuuli lam yarjic fii nisfihi, lianna arajuuca laa yakuunu ila biikhraajiha iyaahu min milkiha. Walow asdaqahaa cabdan, hadduu addoon mahar u siiyo naagtii, fadabaratu ay marka dib u dhigtoy tiraahda addoonkii mahar u qaadatay, anta xurun bacda mowti ay tiri, tadbiirka kaas waa. Uma dallaqahaa uu furay qabla dukhuuli, lam yarjic fii nasfihi, uma laabto. Addoonkii maharka loo siiyey yay mudabar ka dhigtay. Haddii oo ay naagta loo galmoo lahaa, khalaas, addoonkaas mudabar u ahaa lahay, intay ka dhimato uu sugan lahay. Haddii ka hormarto, haddii uu ka hormari waysana waaba asiga iyadaa iska leh. Laakiin mushkila, addoonkii maharka ahaa naagtii mahar loo siiyaa tadbiir ku samaysay, mudabar bay ka dhigtay. Markaasuu ninkii haddana intuusan naagtii u tegin yuu furay. Marka haddii naagta la furo qabla dukhuul, nisfu lmahri bay leedahay in kaana musaman. Marka addoonkii niskiisi ninkii waa inuu u laabto. Markaasuu uri: lam yarjic zawju fii nisfihi, ma u laaban karo oo dhihi maayo addoonkii maharkuusii maadaama aan ku furay qabla dukhuul niskiisi ii soo celi. Maxaa yeele, lianna arujuuca laa yakuunu, ma ahaanayo, suuragal ma aha, ilaa biikhraajiha iyaahu, inay ka bixiso addoonkaas, min milkiha ay ka bixiso, mana ka bixi kartay ka dhigan tahay. Yacni haddii la yidhaahdo niskiisa uu laabanaa, addoonkii in la gado, niskiisana asiga la celi, niskan kale la qaatay noqonay. Taasna tadbiirkiyaa ku buraayo oo milkigeedii in laga bixiyay noqonaysaa. Hada alqowl binaaan calaa ana atadbiira yajri majra alcidqi, wuxuu la mid yahay addoon la xoray, laguma laabo karo. Kanna waa xoriyo oo muaqat bimowti almaalik. Ayib, marka qowl laguma buri karo ilaa ficil maahine, kalbeyci walhiba. Haddii addoonkii mudabarka ahaa ee sugay sayidadiisa markay dhimatay inuu xorowdo, haddii la hibeeyo ama la gado, khalaas, waa buraya. Qowlkan saasuu yidhi. Qaala Almusaniy: qultu ana, waxaan idhi, qad ajaaza arujuuca. Hadda qultu ana maaha hadal uu leeyahay Musani, laakiin aniga waxaan leeyahay Imaamu Shaafici qad ajaaza alrujuuca buu banay mudabarkii in lagu laabto fii kitaabi lmudabar. Ninka wuxuu iri haddii uu addoon mudabar leeyahay wuu ku laaban karaa, bimacnaa qaadirun calaa ibtaali atadbiir bigayri ikhraajin lahu min milkihi, asoon milkigiisii aan laga bixinin. Macnaha qowlkan waxaa waaye mushkilat Almusani, qowl Imaam Shaafici uu leeyahay fii makaan aakhar you intuu soo qaato yaruddu bihi calaa hada alqowl. Qowlkaas sida uu dhammaystiran yahayna sooma naqlinayo, in yaro oo yani ishcaar lihada alqowl unbuu kuu sheegaya. Marka hadda waa mutarib, waa kada hadalkan waa ku laabo karaa haddii la yidhaahdo, bimacnaa waxa weeyaan milkigiisii waa ka baxi karaa waay. Haddana bigayri ikhraaji lahu min milkihi, addoonkii mudabarka ahay haddii la doono in lagu laabto, maalan cidaa wax ku sheegatay asagoo mudabar ah, marka wuxuu leey wuxuu heli karaa in la yidhaahdo mudabarkan ood wax ku leedahay xaqiisa waa lagaa siinaa. Wa hada rujuuc ilaa amri lmudabar kow bigayri ikhraajin lahu min milkihi, milkigiisa laga bixi maayo, addoonkii milki kama baxayo. Say ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa ina bedelkiisi la keeno. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay addoonkan oo adiga aada lahayd ee nin kale aada siisay, mudabar uu ka dhigay, adiga kuma laaba kartid.
Liannahu aslan kharaja min mulkika ilaa mulkin aakhar. Waa sida hadda naagtan in ninka ka dhaxayso. Addoonkan ninka hadda ma laha, naag baa iska leh, laakiin talaaqi baa qabla dukhuul dhacay. Marka haddii addoonkii in lagu noqdo la doono, bedelkiisaa la qaadanayaa. Marka marna rujuuc waa tahay, liannahu markii addoonkan mudabarka la qiimeeyo, intii asiga la gedi lahay oo niskiisa la bixi lahay, yaa badiilkiisa la raadinaya min gayri ikhraajin lahu bimulkihi, bal yarjicu ilaa badalihi. Saas waay. Wa hada biqowlihi ashbah biqowlihi awlaa buuri in la yidhah waa lagu laabo karaa, tadbiirkiina aan la burinin in la keenaa fiican. Qaala Almusaniy: qultu ana haddana waxaan idhi, ida kaana tadbiiru wasiyatan lahu biraqabatihi fahuwa kaman awsaa ligayrihi biraqabatihi, maca ana radda nisfihi ilayhi ikhraaju min almulki. Ida kaana tadbiiru haddii uu yahay wasiyatan lahu biraqabatihi, addoonkii oo asiga raqabadiisa loo dardaarmo. Markaan ku iraahdo anta xurun bacda mowti, waxay ka mid tahay addoonkii in la yidhaahdo raqabadaadan kuu hibeeyey, bimacnaa aan tadbiirka siiyey. Macnaha waxa weeyaan wasiyatu Sayid lilcabdi fi lcitqi minhu bacda mowtihi. Wuxuu la mid yahay marka adiga addoonkii mudabar ka dhigtid, fahuwa kamaa awsaa ligayrihi biraqabatihi. Waxaa tiriyey addoonkan asiga ah oo aan maanta leeyahay bacda mowti waa xor ma dhaysid, bacda mowti waxaa iskale fulaan. Sidii maalkaada thuluth aada ugu dardaarmaysay, yaad addoonkii waxaad ka dhigatay sadaqa bacda mowtika, ninkaasaan siiyey baa tiri. Ayib, taa waa garanay oo almacruuf fi madhab Shaafici, ninka oo addoon mudabar iska leh hadduusan dhimanin waa ka noqon karaa, sidaasaa mashhuur ah. Maca ana radda nisfihi ilayhi ikhraaju min almulki. Waxa weeyaan haddii aan iraahdo addoonkan niskiisa, hadda Imaamu Shaafici qowlka horeo la radinaya ma dhihin niskiisa uu laabanaa, ma dhihin. Qowlkan wuxuu leeyay maca ana radda nisfihi ilayhi ikhraaju min almulki. Haddaan dhihi lahayn addoonkan naagti waa lala leeyahay, niskiisa waxaa iska leh ninkii furay qabla talaaq, marka saas waxay ka dhigan tahay addoonkii ay naagtan shalay wada laheyd bimuqtada alcaqdi ay ku lahayd, yaa maanta niskeedii buu ka soo laabtay ayada. Marka ikhraaju alcabdi min mulkihaa fii nisfihi ay noqonaysaa. Marka waxa weye aqwaal oo mukhtatafa ah oo sidii la rabay aanan ahayn. Raddu Shaafici cala Shaafici biqowlihi waay. Qaala Shaafici: walow tazawajahaa calaa cabdin fawujida xuran facalayhi qiimatuhu. Walow tazawajahaa, naagtii hadduu guursada, calaa cabdin oo ku guursado, mahar uga dhigay, naagtan waa guursaday, mahruhaa hada alcabdu buu iri, fawujida xuran, beenayba noqotay. Ninkan uu leeyahay addoonkanaan mahar kuu sii maba ahba addoon, waa nin xor ah. Facalayhi qiimatuhu. Addoonkan waa la waayey addoon, nin xor eh lama iibi karo. Waxaa la leeyahay ninkan xurka ku soo baxay hadduu addoon ahaan lahaa meeqaa lagu gedi lahay? 100, boqolkiyaa la siinaya. Saasaa qowlkan leeyahay. Qaala Almusaniyu: qultu ana hada galatun, wahwa huwa yaquulu low tazawajaha bishayin faاstuxiqa rajacat ilaa mahri miliha walam takun laha qiimatuhu liannaha lam tamlikhu, fahiya min mulki qiimati alxuri abcad. Waxaa waaye laa xayaaa fi lxaqi.
Wuxuu iri hada galط min ashaafici. Leesh? Liannahu yaquulu low tazawajahaa, naagti hadduu guursaday, bishayin fastuxiqa, la mutaysto. Nimaa wuxuu iri naagyahay waan ku guursaday, daartaanana mahar ku ah, gurigaana mahar ku ah. Waxaa soo dhacday, waxaa soo baxday gurigaa nin kaleba inuu leeyahay, guriga ninaa mutaystay. Marka maxay samaynay? Gurigii mahar ku ahay waa dham ninaa lahaaday. Rajacat ilaa mahri milihaa. Guriga hala qiimeeya lama dhahay sidii masaladii Shaafici hadda uu soo yiri, laakiin mahri miliha ha u laabta buu yiri. Walam takun lahaa qiimatuhu, guriga qiimihiisii ma laha, liannaha lam tamlikhu, gurigaan mabaynama milkininba. Marka guriga hadday milkinisay qiimihiisi ugu laabanaysaa. Waxaa la aadayaa markaan wax kalaa la raadinayaa. Ayib, oo waa maxay? Maharkeedii bay u noqonaysaa uu leeyahay. Marka midaan meesha Imaamu Shaafici uu ku yiri waxay khilaafsan tahay haddii naagtii addoon uu mahar looga dhigo oo addoonnimadii laga waayo, waxay ahayd inuu yiraahdo buu leeyahay mahrulmithli ay leedahay, laakiin addoonkii oo la waayay qiimihiisii lama dhahayo buuri. Walam takun lahaa qiimatu liannaha lam tamlikhu. Waxaan mahar looga dhigo gurigan maba milkininba. Fahiya min milki qiimati alxuri, xurka qiimihiisa inay milkisa abcad, liannahu wixii mahar looga dhigo waa xur, xurkina maba milkininba. Markasee laleeyahay xurkan addoon ha lagu qadaro, hadduu addoon ahaan lahay meequu goy lahay intii laleeyahay, war wixii mahar looga dhigo waa fasaaday. Markii sidaan oo kale dhacdana mahrulmithliga loo laaban jiray, saasaa yaa saxa buu leeyahay. Ayb, qaala Shaaficiyu waidaa shaahada zawju alwaliya walmar'ata ana almahra kada wayuclinu biakhara minhu. Qaala Almusaniyu ikhtalafa qowluhu fi dalika. Waidaa shaahada azawju, haddii zawjkii uu markhaati u yeelo alwaliya waalmar'ata, hadduu u qiro ana almahra kadaa inuu yahay, zawjka uu yidhi ninaa naag guursanayo, ninkii walaayadeedii lahaa iyo naagtii la guursanayo wuxuu ku yidhi war waxaan idin sheegaa ana almahra kadaa, waa la gartay, taa sir waay. Wa yuclinu biakhara minhu, markii dadka la isugu yeerayne gabadhii kunaa xalay lagu nikaaxiyey ama kunaa xalay la yihi maharkaada waay, aniga adiga waa is ognahay. Maanta markii la isugu yimid waxaa la yihi gabadhaan 2000 oo mahar ahay leedahay. Saas markay dhacdo, qaala Almusaniyu ikhtalafa qowluhu fii dalika, qowlkiisu waa isku macnaha mahar sir lagu magacaabay, midna koraa loo qaaday, waana isla naagti keligeed maharkeedii waay. Markaasuu iri ikhtalafa qowluhu fi dalika. Qaala fii mowdicin wuxuu yihi asiru almuctabar huwa sir, midkii hore loogu heshiiyey yaa jiro, waa gartay. Wa qaala fii gayrihi liannahu waa litaqadumihi kan sirta ah. Wa qaala fii gayrihi mowdicaas mowdic aan ahayna wuxuu ku yihi alcalaaniyatu, midka la muujiyaa la fiirinaya waa litacaluqu alxukmi bidaahirihi. Markaasuu yiri wa haadaa awlaa cindii, midka calaaniyada lagu sheegay in la ictibaariyaa ka fiican midka sirta lagu sheegay, liannahu inamaa yundaru, waa la fiiriyaa ila alcuquudi, caqdiga markuu dhacayaa waxa la fiiriya, wamaa qablaha wacdun weeyaan. Maalan waxaan iriye war aawa weligii iyo gabadhii maharkiina wuxuu noqon doonaa kada. Markaasaa la yidhi laakiin gabadha qiimaysan kor u qaadna, markaan hadhow nikaaxi doona wax kalaan sheegayna. 2000-aa sirti lagu sheegay, 20,000-na waxaa lagu sheegay maharki. Marka wuxuu leeyahay labada qowl oo Imaamu Shaafici uu leeyahay, marna uu yihi sirtaa la fiirina, marna uu yihi calaniya, Waxaa fiican midka calaaniyada in la fiiriyo, liannahu waa midkan, waa midka caqdiga la saaxibay, liannahu gabadhi meesha calaaniya lagu nikaaxina, kii hore wacdi buu ahay buu leeyahay. Laakiin shuraax oo atbaac shaaficiya Musani waxay yidhaahdeen labadan laba qowl ma aha, laakiin biictibaari alxaalayni waay. Markuu leeyahay sirtaa la ictibaarina, waa markii kan horo wacdi ousan ahayn, nikaax uu yahay, weligii iyo naagtii iyo shuhuudiyaa la keenay, maharkeedi waxaa li 2000 waa la nikaaxiyey. Markaasaa la yihi calanan aan keenno. Markii calanan la sheegaya la nikaaxiyey, 20,000aana loo yabuhay. Kan horaa muctabar ah markuu leeyahy saas waay. Haddii midka hore wacdi uu yahay, nikaax ou la jirin, midka dambaa muctabar calaaniya. Marka biictibaari alxaalayni waa maahine, ma aha biictibaari alqowleyni ma aha. Masaladaas waa maqbuul, waa sidaas in loo arko. Ayib, qaala shaaficiyu: wain cuqida calayhi الnikaaxu bicishriina yowma alkhamiisi ثuma cuqida calayhi yowma aljumucati bihalaaثiin wa طalabathumaa macan fahumaa lahaa liannahumaa nikaaxaani. Wuxuu iri wain cuqida calayhi nikaaxu, ninkii haddii naagtii lagu nikaaxiyo bicishriina dirhaman yowma alkhamiis, 20 dirhama maalinta khamiiska lagu nikaaxiyo, uma cuqida calayhi yowma aljumca, maalinkii dambaa loo nikaaxiyey bihalaaثiin. Marka maxay yihiin? 20 iyo 30, 50. Wa talabathumaa macan, hadday tiraa labadaas maharaan ninkan ku leeyahay, fahumaa labadii mahar lahaa naagtiyaa iskale, liannahumaa nikaaxaani. Aywa, say ku suura geli kartaa dhe. Markaan waxa weeyaan naagti mathalan maantaa la nikaaxiyey, waa kow nikaax, waxaa la nikaaxiyey yowma alkhamiis, 20naa lagu nikaaxiyey. Maalinkii dambo oo islama khamiistii ayabuu naagtii qabla dukhuul ou furay, mathalan hal talaaquu ku furay, ma laha, ma soo rajciyeysa kara, liannahu naagta qabla dukhuul haddii la furo waxa waa ciddadeeda cidda ma laha. Idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuna famaa lakum calayhina min ciddati. Laakiin nikaax jadiid ah, maadaama uusan saddex ku furin, nikaax jadiid ah haddana ku guursaday maalintii jumcada ahayd. Marka laba nikaax waay. Marka waa sheegatay, labadiiba way ku sheegatay, fahumaa lahaa. Laakiin hadday tiraahdo labada nikaax midna sir buu ahay, midna calanan buu ahay, waa isku hal nikaax, hadday u qirto, labadoodii mid un bay leedahay oo kii muctabarka ah la siinaya. Qaala almusaniyu: lizawji an yaquula kaana alfiraaqu qabla nikaaxi athaani qabla adukhuuli, falaa yalzamuhu ilaa mahrun wa nisfun fii qiyaasi qowlihi. Markii labadii mahar ka dalabto, ninkii wuxuu heli karaa inuu yidhaahdo kaana alfiraaqu wuxuu ahay kala tageenna qabla nikaaxi thaani, marka nikaaxan labaad intuusan dhicin, qabla dukhuul. Wuxuu leey naagtan waa nikaaxsaday, anuu u galmoonin yaan furay, kadib aan hadib u guursaday. Marka waxay igu leedahay nikaax labaadoo kaamil ah iyo nikaaxii hore oo qabla dukhuul dhacay oo nisfulmahriha bay igu leedahay. Markaas sidaasuu yiri falaa yalzamu ilaa mahrun nisfi qiyaas qowli. Waxay yidhaahdeen Maawardi saxiix waaye, laakin laysa lilqaadi an yunabiha calayh, inuu yidhaahdo qaadiga uma laqino ninka zawjka xujo uma laqino. Hadduu ku baraarugo oo wadciga saas uu dacwadii ku sheegto, mahar niskiisaa ka dhacay. Hadduu sheego waayan labadii maharaa ku laasimayso. Sidaa weeyaan. Marka qaala shaaficiyu: low asdaqa arbaca niswatin alfan qusimat calaa qadri muhuurihina kamaa yashtarii arbacata acbudin fii safqatin fayakuunu athamanu maqsuuma calaa qadri qiimatihim.
Waxa waaye walow asdaqa hadduu mahar siiyo arbaca niswatin alfan oo ku maharsaday, mana dhihin afartiina waa idiin guursaday, mid kastaba 250 mahar ma dhihin, laakiin afartiinoo isla jirto waxaan idinku guursaday 1000 buu yidhi. Ayib, afartan naagood ninkii wilaayada lahaa bui zawajtukahunna bialfin wa qabiltu nikaaxahunna bialfin uu yihi asigana. Ayib, yacni afarta wakiilu u noqon karaa ninkan. Markaasuu yihi qusimad calaa qadri muhuurihina, muhuurtooda intuu yahay baa loo qeybinaa, afartooda si sinaan looma qeybinayo. Naag kasta mahru mithligeeda maxuu noqon karaa? Afartan gabdho waxaa loo fiirinaa quraxdooda, bikaaranimadooda, nasabkooda, dhaqanka iyo caadada gabar kasta qabiilka ay leedahay. Waxaa soo baxday midaan 50 dirham in lagu guursado, too 100 in lagu guursado, too 200 lagu guursado. Marka mid kastaba mid maharkii lagu guursa lahay low nin hadduu soo doontay yaa la siinaa maahina afarta ha loo qeybiye lama dhahay. Kamaa yashtarii asoo gatow lamid yahay arbacata acbudin, afar addoon oo rajul uu leeyahay, fii safqatin waaxida, hal gorgoro. Yacni wuxuu iri ishtaraytu minka haaulaa'i alacbudi alarbaca, markaasuu iri bictukahunna, bictuhum aw bictuhum calayka, waan kaa gaday. Fayakuunu thamanu maqsuuma calaa qadri qiimatihim. Haddii ay dhacdo in lagu murmo la dhahaayo kunkan ha loo qeybiyo 250 midkii lama dhahayo. Waxaa leey addoonkan beeca haddii la geey meeqou goyna, kana meeqou goyna, kana meeqou goyna, saasoo calaa qadri qiimatihim. Hada ijmaac baa lagu yahay. Safqada haddii nin uu afartooda leeyahay waay, nimaa iskale ou yihi afartan addoonaan kaa gaday, anna waa aqbalay buri kunaan ku aqbalay. Marka waa hal safqa bayna albaayic walmushtari waay. Marka ma aha cuquud isdhex gashay ma aha. Marka addoomankii waxaa loo qeybinaa calaa qadri qiimatihim, kan 200 joogaa, kan 50 joogaa, sidaas waa layskuma khilaafsano. Marka taas hadday addoonka ku ansaxday maharkiina waa ku ansaxa. Maharka ijmaac ma aha, laakiin beeca waa ijmaac. Marka alixtijaaju bilbeyci cala almahri waay, saasaa laga hadlay. Qaala Almusani: qultu ana waxaan idhi nadiiruhuna waxaa la mid eh an yashtariya inuu iibsado min arbaci niswatin min kuli waaxidatin mid kasta cabdan uu ka iibsado bihamanin waaxidin, fatajhalu kulu waaxidatin minhuna hamana cabdihaa ay ka jaahil noqoto, kamaa jahilat kulu waaxidatin minhuna mahra nafsihaa. Waa gartay. Waxaa la mid ah buu leeyahay haddii afar naagood oo mid kasta ou hal addoon ka gato, ou yidhaahdo adiga addoonkaadi waa kaa gatay, adigana waa kaa gatay, adigana waa kaa gatay, adigana waa kaa gatay, waxaan idinkaga gatay 1000. Mid kasta waxay tihi qabiltu hada albeyc, hada shiraa waan aqbalay bay tiri. Marka fiiri, waxa weeyaan waa safaqaad mukhtalifa, hal qof caqdiga ma laha, afartoodaa kala leh. Marka waxaa la leeyahay fatajhalu kulu waaxidati minhuna hamana cabdihaa, inta looga gatay ma ogo. Inuu ninkan mid kasta waxay qiraysaa addoonkeeda ninkan inay ka gaday, hal caqdina looga gatay, laakiin wuxuu ninkan ka sii ma garanayso. Kunkan uu kulligood kaga gatay mid kastaba qeybta ay ku leedahay ma ogo. Marka saas hadday tahay Kamaa jahilat, waxay la mid tahay kamaa jahilat kulu waaxidati minhuna mahra nafsihaa. Tii afartii naagood oo lagu guursaday 1000 lagu guursaday oo mid kasta ay ogeen kunkaas waxay ka leedahay aan ogeen ay la mid tahay. Markaasuu uri wa fasaadu lmahri biqowlihi awlaa, in kunkii la qeybiyo calaa qadri muhuurihina loo qeybiyo waa qowl. Qowlka labaado Imaamu Shaafici uu leeyahay caqdiga waa buray, macnaha waxaa maharkii waa buray, maadaama dumarkii maharkoodii la siiyey say u kala leeyihiin aygal jahaalaa gashay, fasada almahru fawajaba arujuucu ilaa mahri lmithli, in loo laabto yaa wanaagsan. Marka laba qowluu Imaamu Shaafici leeyahay, mid ka mid a buu rajaxay ee wax uu leeyahay ma aha ninkan uu leeyahay ma aha. Ayib, qaala Shaaficiyu walow asdaqa can ibnihi ilaa aakhirihi. Dadka dhahaya imaam keligiis hala taqliidsada yaan la dhaafin, bal imaamkii keligiis kam lahu min qowl fi lmas'ala alwaaxida, mas'aladka kulligeed mucdamkeeda ijtihaadiyaad waaye. Waxaad arkaysaa Imaamu Shaafici tilmiidkiisoo min alsaqi innaasi bihi kayfa yakhtalif macahu. Mas'alada hadday tahay xaq raadin, qofkan wuxuu yidhahdaa iska wada qaadana diin ma aha. Sidaa daraaddeed aan leenahay laa yajuusu taqliidu alimaami bicaynihi, cilmigiisa waa laga faa'iidaysanayaa, waa la fahmayaa, wa yucradu calaa aqwaali gayrihi, famaa tarajaxa ladayka yajibu almasiiru ilayhi tadayunan. Qaala Shaaficiyu walow asdaqa can ibnihi wadafaca sadaaqa min maalihi ثuma dallaqa falilibni nisfu kamaa low wahabahu lahu faqabadah. Wuxuu iri walow asdaqa hadduu ka mahar bixiyo can ibnihi uu mahar ka bixiyey, wiilkiisoo yaraay buugnaa ku daray ama wiilkiisa sawaaun kaana kabiiran aw sagiiran, wa dafaca sadaaqa maharkiina waa bixi min maali maali labi yaa uu bixiye, uma dallaqa waa furay wiilkii, falilibni wuxuu leeyahay annisfu maalkii aabbihiis ou bixiyo naagtiisii niskeedu ka soo laabana, kamaa low wahabahu lahu asoo wiilka wax u hibey ay la mid tahay faqabadahu. Wiilkaadii baad naag ku dartay, maharkiina waad ka bixisay, wiilkii baa naagtii furay. Marka lama dhahayo ninkii maalkii bixiyey yaa xaq u leh niskii naagti ka soo noqonaya inuu qaato aabbihii, lama dhahayo, liannahu markaad wiilka ka bixisay oo wiilkaas naagtii ay milkisay, markuu furay milkigii ibniga ayuu noqday maalkan, liannahu talaaqiisa qabla dukhuul daraaddeedu maalkan u soo laabtay. Marka aabbihii bixiye haloo bixiye haloo celiyo lama dhahayo, marka wiilkii bay u laabanaysaa. Waxay la mid tahay buu iri kamaa low wahabahu lahu faqabadahu. Wiilkaada haddaad 100 siisid shilin oo kale ou kaa qabdoodo, milkii buu noqonaa. Kanna waxaa weeyaan waad u hibayso wax asiga la rabaad ka bixisay, sidaasay noqonaysaa. Qaala walow tazawaja almuwallaa calayhi bigayri amri waliyihi lam yakun lahu an yujiiza الnikaaxa, fain asaabaha falaa sadaaqa laha walaa shay'a tastaxilu bihi. Walow tazawaja almuwallaa calayhi, ninkii weli loo ahaay haddii uu guursado, muwallaa calayhi waxaa ka mid i safiih, nin caqli qabo laakiin mubadir ah, oo walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman kuwii la yiri ku jira safiih waay. Marka xajri baa la saaray ninkii oo safiih ahay, xajriga saaray yaa naa guursaday bigayri amri waliyihi, ninkii oo wilaayada ku lahaay oo asiga weligiisii ahaay Oon u idmin maa ninkii safiiha cid aan aqoonin u tagu gabar ka guursaday. Lam yakun lahu malahas muwallaa calayhi, ninkii weliga wilaayadiisa lahay, an yujiiza nikaaxa malaha, liannahu nikaaxa gadaal lagama banayn karo, gadaal lagama socodsii karo. Idinka waa inuu nikaaxa ka horeeya caqdigiisa, laakiin nikaaxa markuu dhacay, maadaama idni sayid idni alwaliy ousan wadanin, laa yancaqidu nikaax. Marka gadaal dambe aniga waa ogolaaday aad ka tiraahdo, wax kaa horeey ma sixi kartid, laakiin idinka hadda u horeeyey nikaaxa u dambeeya, nacam. Fain asaabahaa, hadduu u galmoodo marka safiihin, falaa sadaaqa lahaa, ma laha. Hadday og tahay ninkaa nin safiih oo maxjuur inuu yahay, ay saas ku nikaaxato oo loo galmoodo, wax oo mahar lama siinayo. Walaa shaya tastaxilu bihi, gelitaankaas loo galmooday ninkaas ay og tahay waxay ku xalaashaysan karta ma jirto. Idaa kuntu, haddii aan ahay, laa ajcalu calayhi, ninkii haddaanba yeelaynin, fii silcatin, badeeca, yashtariihaa safiihi ou gadanayo, fayutlifuhaa shay-an ou ka dilayo, lam yajcal calayhi, korkiisa yeeli maayo, bilisaabati shay-an, dhibka asiga uu geystay waxba u yeeli maayo. Waxaa weeyaan ninaa safiih ahayoo maxjuur ah, waa baxay, suuquu tegay, nimou neef ka gatay, neef ari ah. Waa baxay, waaba gowracday, hilibkiisuu iska cunay. Marka waxaa la leeyahay ninkan safiiha oo maxjuurka uu saaran yahay, ninkan oo safiiha ah oo xajriga saaran yahay, haddii uu wax gato ama wax uu gado, beeciisa ma ansaxay. Beeci hadduusan ansaxin, wixii ka ratimo tasaruf ene korkiisa ma ah. Saas waxay ahaan jirtay dadka muslimiinta ah, ninka xajriga la saaro mantiqadiisa waa laga iclaami jiray. Ninka wax ninka iibinaana waa inuu iska weydiiyaa ninkan inuu tasarufkiisa ansaxayo. Wa ashhiduu idaa tabaayactum buu Ilaah yiri. In la ogaado asigaa xilka kaa saaran adiga inaad iska weydiisa. Marka haddii ay dhacdo neef intuu iibsado iibkiisa ma ansaxayo. Hadduu neefkau iibsaday ou intuu la taga dhib u geysto ama uu qalo ama lug uu ka jibiyo, wuxuu iri Imaamu Shaafici: lam ajcal calayhi bilisaabati shay-an, dhibkaas uu geystay daraaddeed korkiisa wax ma saarayo oo qaraamaa lagaa rabaya ma dhahayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.